Dhibaatooyinka horta, Sagal Soomaali, waa iska badan yihiin, walaalo. Mar walbana way dhacaan. Dadkuna waa dad qarsada iyo dad soo bandhiga.
Waa sax.
Anigana tan argagax ayay igu riday iyo walwal iyo walbahaar.
Kusoo dhawaada Somali Media Action. Hadday tahay markii ugu horeyso na soo booqato, fadlan walaal subscribe-ka noo saar, nagu tixgeli, mahadsanidin. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa gabar Soomaaliyeed oo arrin naxdin leh la kulantay guurkeeda kadib. Nimco waa gabar Soomaaliyeed ku nool Kenya, khaasatan magaalada Mombasa. Nimco ayaa guurkeeda kadib la kulantay arrin aad u naxdin badan, taasoo ama kaag iyo yaab ku reebtay Nimco. Nimco oo arrintaas la gabanin ayaa la hadashay arrimaha baraha bulshada, social media qayb ka mid ah. Nimco ayaa arrintaas soo bandhigtay. Haddaba yaan war kugu daalin, Nimco arrinta ay sheegayso aan ayada afkeeda u daaya. Daawasho wacan.
Walaalo, wallaahi arrin aada u xanuun badan waaye. Wiilkii asaga ahaa waxa waaye, horta hadda waa isla noolnahay, waa isla joognaa, laakiin aniga walbahaar ayaa igu jiro, taasi oo ka mid tahay waxyaalo aniga aan ka filanayn ayaan kala kulmay wiilkii.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waan gartay.
Marka walaalo, waa taa arrin mucjiso ah weeye arrintaaba kala kulmay aniga ahaan. Waxaa ka mid ah, walaalo, waxa la dhaho labeeb. Labeeb aniga hadda horaan waan maqlay, laakiin waxaan arkay maba ahaanba.
Waa gartay.
Ayaan kala kulmay wiilkii bulsho waxa la dhaho. Walaalo, labeeb waxaa ka mid ah waxa dumarka ku yaala iyo waxa ragga ku yaalo. Markii lasu geeyo dadku waxay dhahaan labeeb, qofkaas waa labeeb.
Nimco ayaa sheegtay in ay hadda ay isqabaan wiilkan muddo 3 bilood ah, isla markaana ayna garanayn waxa ay samayso, maadaama arrintan ay la wadaagin familkeeda iyo cid kale, marka laga reebo waraysigan oo ah waraysiga ugu horreeyay ay bixiso. Waxay kaloo tilmaantay gabartan in ay hadda ku nooshahay nolol cabsi iyo walwal leh, taas beddelkeedana ay aad u jeceshahay wiilkan, balse aysan garanaynin tillaabo ay qaada. Nimco ayaa ka dalbatay dadweynaha Soomaaliyeed inay arrintan qaabka ugu wanaagsan ay kala soo taliyaan.
Walaalo, dadweynaha waxaan ka codsanayaa iyo adigoo Sagal Soomaali ah, bal inay arrintan mucjisada igu dhacday inay ra'yiga siiyaan, wixii talaa ila wadaagaan, si aan wax ka yeelo. Horta aniga go'aan dhaqsi kama qaadan kari oo waa qof aan jeclaa, waa dareemi kartaa qof muddo dheer aad sugaysay Haddana aad kala kulantay, walaalo, barnaamijyadan ee naxdinta leh.
Sax wey. Waan gartay.
Waxyaalaha naxdinta leh, argagaxa aniga aan nafsadeyda aan ka qaadayba.
Waa gartay.
Go'aan kama gaari kari, bal ra'yi waxay isiiyaan ayaan arkaa dadweynaha. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa wixii talaa inay isiiyaan, walaalo.
Haddaba walaalka i daawanayow, maxaad kula talinaysaa gabartan? Ka soo qaad inay adiga kugu dhacday arrintan, waddo noocee ayaad qaadi lahayd? Kaaga daran haddii aad qofka jeceshahay, go'aan noocee ayaad ka gaari lahayd? Waa Somali Media Action oo idin leh, walaalkana soo booqdayow, nala joog. Waxaad naga heli doontaa warar aad u fiican oo ku xiiso geliyo. Mahadsanidin.